Abaalkiisa inaannu ka dhigno Kulmiye in laydinku caayo, la yidhaahdo isbeddeldoon baa jira, inteedaad ku sugteen. In dadkaygu habeen walba ii yeedho oo habeenkii 200oo qof aan update gareeyo oo ay igu yidhaahdaan, "Aadanow, halkaynu nahay?" Nacasnimo ayaa aniga ila tahay. Kuwaan ku guur lahaa show ka sii karbay lahayd. Maxay tidhi? Maxay geenya bay ahayd? Intaan maxay geed lahaa korkayga maad ya kuwaan lahaa ku guur, kuwaan lahaa wehesho, kuwaan lahaa tirso ayaa habeen walba inta i yeedhaa idhaa, "Aadan Cabdi Cidlo, xaggaynu nahay?" Intaan cay isdhaaban iska daayaa, markaasaan haddana tilmaamaa. Kulmiye muu og yahay 200oo qof inaanu update gareeyo habeenkii anigu? Kulmiye anuma lacag baan kaga qaataa? Kulmiye anumaa kaga magacaabanahay? Dadkaygaan ka saarayaa kuleelka, dadkaydaan ka saarayaa kadeedka, dadkaygaan ka saarayaa kurbada. Anigaa ah Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kuwaa shalay ku go'ee, kufkoodii la gowracee, kadeedka loo bandhigay, kuwii ku kadeedi jiray, kuwii godka dheer ku riday. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ninkii kafka taagi jiray ina gelle kulula, xagguu ka kadeedayo, xagguu jiifaa arlada? Kuwii soo gowracee, kufkiisa noo dhaafiye, kadeedka isaga ku riday. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Farmaajihii kadeedka waday, kuwii kaadida ku riday ee kadeedkiisii baxshee, intay kurkii ka jareen ku kale meeshii kuldhigay ee Xasan kadeed meesha keenay. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ilaah baan ku dhaarshay, Kulmiye inaad cod ku doorataan oo aadna tidhaahdaan, "Aadanoo, xaggaynu nahay?" Aniga niyadjab bay igu tahay, laakiin waan ku ammaanayaa inay aniga waximoodaan indheergarad u ahay, inaad haddana qaadataan sidaan indheergarad idinku ahay, tilmaantaan idiin bixisho inaad qaadataan. Waayo, shalay baad kaltanteen oo aad naga hadheen oodna diideen oodna dhegaysan weydeen oo af yaroo macaan oo af miishaara laydinkaga gurto codkii, maantana hiroo laydinku leeyi. War maanta qaata taayada. Waa maalintii koobaad ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa kaa noloshaada kaday, Kulmiye waa kaa ku keenay halkaa, Kulmiye waa kii kaaraha eryaday, Kulmiye waa kaa geeska kubay ee noloshaadii keenay korkabe. Maanta ictiraaf la hadal hayo. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ma jiro wax la yidhaahdo isbeddeldoon ee waxaa la yidhaahdaa isdeldeldoon. Inaad Ilaahay ka barido maanta isdeldeldoon, inuu Cakuusa isaga kaa dhigay isbeddel, inuu isaga kaa dhigay Xirsi isbeddel, in Maxamuud Xaashoo Tuugi isaga kaa dhigay isbeddel, in muxuu ahaa isaga kaa dhigo muxuu ahaa Shucayb isbeddel, inuu Xuseen Dayr isaga kaa dhigay isbeddel. Afartii tuugee shalay halkan ka tegey, kolkii kunkoodii u dambeeyey dhammaaday, inay haddana maanta kuu soo galaan muska oo isaga kaa dhigaan isbeddel, inama qabato. Dadkaygow, dadkaygoo, mid soo gala. Inaad gun noqotaan, laga iibsado codka, berritana laag futada lagala dhaco ile aayama lihida $10 baad siisataa aayahaaga, iyo inaad dalka ku difaacdo codkaaga waa xabade oo aan lagu marin oo aan shaki lagaa gelin. Muuse Bixi dalka muu kaa xigaa? Muuse Bixi dalka wuu ku wareeray, Maxamed Kaahin dalka wuu ku wareeray, dagaalku iyaguu ku socday, ilmaadiradood baa loo helay oo ciidankii ka jabiyey oo ciidankii ka toogtay, iyagoo rag kale ishaya. Ilaah baan idku dhaarsha, ma kuwaasaydin dad la simi? Ma kuwaasaydinna weydiin, "Aadanow, xaggaynu nahay?" Ma kuwaasaa maanta 20 jiri weydiiya aniga? Ma kuwaasaa hablihiin dheergaradkii weydiiyaan aniga, "Aadanow, xaggaynu nahay?" Ma kuwaasaad kala garan weydaan dariiqyada? Ma kuwaasaa laydinku asqeeya oo beenta iyo runta isuukiin dara?
Sow maaha inaad idinku aad tihiin waxba la'aan? Qarkadeedka ka daaya dadka. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Dariiqeennu waa Kulmiye, rajadeennu waa Kulmiye, ictiraafka keenayaa waa Kulmiye, kayrkeenina korraysiinayaa waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, kaasaynu daddheernahe waa Kulmiye. Waar imaqal oo ila soco. Waa maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Maalin kaloo dhexda ah hadhay iyo maalin saddexaad. Maalin dambe haygu odhan Aadan Cabdi Ciidlow xaggaynu nahay. Maalin dambe naayaa haygu odhan Aadan Cabdi Ciidlow xaggaynu nahay. Islaanay haygu odhan idda xaggaynu nahay. Laynkiinna garta. Waa Kulmiye, xisbiguna waa Kulmiye, musharaxuna waa Biixi iyo Saajin, xisbiguna waa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Geediga kuwaa kaa furay waa Kulmiye, kayrkaa kuwaa ku dhaafiyey waa Kulmiye, kuwaa kadeeday cadowgii waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaad iska jirtaa xisbiga marada cas. Wallaahi haddii bacas qaadka laygu ridayo waxa ku yidha aniga beddel. Berigan yarayn nin walooba dib u raac taariikhda. Dharka cas baan ugu necbaa, ruuxaan iyo waxbaa ku dhex jira dharkan imiga xisbiga Waddani. Cali Araye wuxuu yidhi musubiyaanad baa la socota xisbiga Waddani. Ilaahay ha u naxariista Cali Araye. Maradaa cas markaan arko musubiyaanad musubiyaanad baa igu soo baxdaa. Waa jin naagta ah, mana soo baxayo, meeluu soo baxayana ma jirto. Codkii cod kaga badan baan kaga badinaynaa. Laynkiinna haddaad garataan, caadifadda yaree Muuse Biixi iska daaya. Muuse Biixi dalkaynagama laha, Maxamed Kaahin dalkaynagama laha. Odayaashaa ku dhaliya dhiiqseega weeye halgankaaga. Iyagaa sidaa u curuubay oo baaba'ay, annagii baa idinku dul baaba'nay. Iyagii iska daaya. Sidaan warwaraabaha iska eeg idin lahayn. Waraabaha ciyayaa waa Waddani, waxa uu soo socdaa waa Waddani, afkuu Waddani ka yahe waa faqash. Waraabaha ciyayaa waa Waddani, kuwa weecsanayaa waa Waddani, kuwa la isticmaalayaa waa Waddani. Waddani waa been maahe, waa Waddani. Wax alla waxa dhib wadaa waa Waddani. Halka laynoo soo galay waa Waddani. Cadowgeennu halkuu fadhiyaa waa Waddani. Kuwayna ciilayaa waa Waddani. Ciray doonayaan inay ku daba dhuuntaan oo waa Waddani. Markaas waxay ku leeyihiin u coday isbeddel doonka. Isbeddelka macakusaayay samaynaya? Isbeddelka maxirsaayay samaynaya? Isbeddelka Maxamuud Xaashaa samaynaya? Isbeddelka Xuseen Dayr baa samaynaya? Isbeddelka maama waxaa samaynaya muxuu ahaa Shucayb? Isbeddelka maqabaa samayn kara? Qabo maqabaa samaynaya isbeddel? Ii sheeg dee. Wixii cusub caalamkaa jecel. Hal qof oo cusub hadduu ku jiro, xaq buu inoogu leeyahay inuu idhaana tijaabi. Annagu waxaan leenahay waan wada cusubnayna tijaabsha. Waxaad aragtayna waa odayaasheennii, waxa ku xigaana waa annaga. Annaguna meel xunudin dhigi mayno. Waxa kala baxaya waa runtiiyo beenti. Waxa kala baxaya waa waddanigiiyo munaafiqii. Waxa kala baxaya waxa weeyaan wadaadadii faqashta ahaa, wadaadada cadowga ah iyo wadaadka Ilaahay yaqaan. Waxa kala baxaya waa xaq iyo baatilkii. Waxa kala baxaya waa waxaan dib u soo noqonayn. Waxa kala baxaya waa ictiraafkii. Ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxa dhulka ugu dhuftay, ee Siisi Cabdicasiis Siisi madaxa dhulka ugu dhuftay, ee Xasan Sheekh madaxa dhulka ugu dhuftay, Farmaajo ka sii horreeyey, ee Isaias Afwerki uu la qaylinayo adduunyada. Ninkaa soo jeediyey Muuse Biixi iyo Saajin baynu xagga hore keenna. Dhexda waxaa ka ciyaaraya Maxamed Kaahin oo dhaliya ah, bidixdaana waxaa ka ciyaaraya Cabdicasiis Maxamed Samaalood Garaasaan. Annaguna xagga dambaanu soo yar ordinaa. Ilaahay wuuna gaadhsiin doonaa tanoo waannu ku gaadhi. Habeen maannu qarin, habeen maanaa ka fataalin, habeen walba saasaan u soo daba soconnay, saasaan idinku soo hiilinaynay. Dadkaygow, dadkaygow.
Waxaan idin leeyahay, tala meel bay taal, talana waa ta Ilaahay. 20 cishaa inaga xiga ictiraaf, 20 cishaa dowlad cusub inaga xiga, 20 cishaa run iyo been inaga xiga, 20 cishaa lagu kala tegayaa. Nin walba idhuumiyo iqariyuu noqon doonaa. Xukuumaddase Somaliland waxaan leenahay, marka la kala adkaada la kala badiyo, wixii tuuga in waaranka ugu horreeya lagu xidho, waayo maanta waxayda dhibay waa kuwii waarankii hore aan ka diinay. Markaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi hadday dadka daalinayaanna ha daaliyeen, hadday ujeeddo leeyihiinna kolkaa waa la xisaabtamay. Waaranka koowaad in lagu xidho weeye waxaa tuuga meesha isugu tegey. Bal Ilaahay siduu kaaga kaxeeye eeg. Hadduu wadaad ahaa, Waddani buu geeyey. Hadduu tuug ahaa, Waddani buu geeyey. Hadduu wasiir wax dhacay ahaa, Waddani buu geeyey. Xaaraan cuma hadduu ahaa, Waddani buu geeyey. Ehelu xaaraan hadduu ahaa, Waddani buu geeyey. Wixiiba Waddani buu geeyey. Tuugii Waddani buu geeyey. Isku dirihii caddo gude iyo qurcud gude, habeen gude iyo habeen baas, Waddani buu isugu tegey. Halkaa aynu bacda ku xidhno, dabadeetana jeelka sidaaha lagu dhigo. Hadduu odhan waayo Cabdiraxmaan Ciro, muxuu ahaa codkaygii hore ee berigii dadkuma oqon Ciro, waa Doctor Ciro oo Ruushkuu ka ahaa maxuun baa layidhi. 100,000 maynu kaga badinay berigii. Maanta dadku wuu bartay. Waa cadkaa kolba la wadwato, waa cadkaa naagaha dhexda haysta, waa ninka aan xukunkaba lahayna miskiinka ah, waa ninka xanaanada u baahana isagiiba dhiban ee kulba gaari la baritaarayo ee kulla degta lagu qaadanayo cakusa wadwato. Oo masaasaynu xir ku geynaa kursi oynu haddana dhexda farta ka qaniinaa oo nolosheenna ma oohin baynu ku jirraa? Nolosha Alla ina abuuray ee qayrkeen raaxaysanayo, haddana ma hoogayo ba'ayay dambaynu ku jirraa? Waar Isaaqow, waar Somalilanay, fikira. Hoogayo ba'ayay habeen walba ku jiri mayno. Oohinina wax ma tarto. Geeska Afrika innagaa soo dhisnay, Kenya innagaa soo dhisnay, Jabuuti innagaa soo dhisnay, Etoobiya innagaa soo dhisnay. Maantana halkanaynu isugu nimay, halkanna inaynu inagu isku dilaa la doonaya. Dee dadka u kala heeliya, warqadaada yar Kulmiye ugu rid, annagana na weydii dal iyo dal iftiimaya. Haddaad haddana maanta Waddani u codaysaan, shalay ayaad lahaydan odayaalbaa Xamar geeye, car gacantiinna ku geynina oo wax isku fala oo xishooda oo fikira. Oo qaar anay Muuse Bixi ba iskaani ba iska nacaya. Muxuu idinku sameeyey? Habeenkii buu dadka fuulaa Muuse Bix. Ceeb. Ballankeennu waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Bilahi tawfiiq. Cabdi Ila Radio halkan. Labada cishee hadhay iyo inta kale wacyigelinta halkana ka wada soconanaa. Fadlan igu soo xidhnaada. Ballankeennu waa Kulmiye.